Annagu ma rabno in doorasho la isku dagaalayo oo dad ku dhimanayo. Waxaase dimuqraadiyadda nama gaarsiiya, horumar nama gaarsiiya. By the way, waxaan u taagannahay waxa ay Puntland ku horumari karto oo ay ku wanaagsanaan karto. Qof baa su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi 24kii sano wixii lagu soo jiray, 24kii sano horta wax fiican baa lagu soo jiray. Soomaaliya waa inay reer Puntland iyo arrintu inoo cadda. 24kii sano maamul baa inoo dhisnaa. Siciidani taasuu ku yimid. Dadkii Siciidani ka horreeyey baa ka dimuqraatisanaa processka hadda uu magaciisa. Faroole dimuqraadi buu ahaa. Intuu damcay inuu doorasho qabto, dadaalka doorasho qabashada weligeeda lagu soo jiray. Faroole intuu damcay inuu doorasho qabto ayaa dadkii qaar diideen, wuu ka noqday. Taasaa dimuqraadiyadda yidhaahda. Cabdiweli doorashuu rabay inuu qabto, wuxuu arkay dadka qaarkood inaysan diyaar u ahayn, wuu ka noqday. Horta Cabdiweli iyo Faroole ayaa dimuqraadiyad ku dhaqmiyey. Dimuqraadiyaddu wax kale maaha. Dimuqraadiyaddu waxa weeye dadka taladooda oo la maqlo, dadka oo dhan. Wixii intaa ka soo hara, haddii qof taladiis lagu soconayo, luqadda politicska waxaa loo yaqaanaa dictatorship, waxaa loo yaqaanaa kalitalis. Haddii lagu soconayo talo koox yar, adduunka waxaa looga yaqaana luqadda political science waxaa looga yaqaanaa oligarchy, waa koox yar baa talinaysa. Dimuqraadi macnaheedu waxaa weeye dadka dalkaa degan ayaa taliya, ayaa dantooda ka hadla, iyagoo isku raacsan oo kulligood raalli ka ah. Waa normiska dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay tiirar badan. Soomaaliya, reer Puntland, ay wariyaalow yaan laydinku wareerinin. 24 sanoba isimadii hadda sidaynu ka aragnay siduu u dhaqmay maamulka hadda jooga, isimadii ayaa more dimuqratic ka ahaa maamulka hadda jooga. Siciidani wuxuu ku yimid process ay sameeyeen odayaashii meesha joogeen. Odayaashu dadkay la tashan jireen, nabadoonnay la tashan jireen, dadkay la tashan jireen. Marka dimuqraadiyaddu waa process, waxay leedahay institutions. Institutionskeeda waxaa ka mida iyo infrastructurekeeda in dadka la tiriyo, reer Puntland oo dhan la tiriyo, la yaqaano tirada Puntland intay la eg tahay, dadka dooranaya intay tahay. Dimuqraadiyad qof iyo doorasho qof iyo cod ma aha haddii gobollada qaar ka mid ah aysan ka dhici karin doorashadu. Qof iyo cod macnaheedu waxa weeye dadka reer Puntland oo dhan, qof kastoo ka mid ah, aniga adiga, in aynu wax dooran karro lana dooran karo. Waxaan laga sheekeynayo laleeyahay ururo siyaasadeed baa la samaynaya, saddex baa soo baxaysa, saddexdaasaa ka tashanaysa, dimuqraadiyo shuqul kuma laha. Marka waxa weeye aan dhameeyo arrinta tan, inaan isfahamno waayo. Hadda ka bacdi inaan maqlin 24 sano barwaaqan kusoo jirta, halkaana kusoo gaaray, dowlad baan ku dhisan. Waxaan rabnaa inaan hore uga soconno, ma rabno inaan dib uga soconno. Fiir, waxaa jira luqadaha ummaduhu adeegsadaan, waxaa ka mid ah waxa la yihahda "do no harm", ha uga darin. Waxa weeyaan meeshaynu joogno haddaynaan kasii fiicnaanayn, haddaan taladu dadkoo dhan gaaraynin, waxa weeyaan inaan kasii leedano meeshii aan joognay. Faroole iyo Cabdiweli iyo, Allah u naxariiste, maxaa la yihahdaa, Cadde Muuse iyo Cabdullahi Yuusuf meeshayna soo gaarsiiyeen, odayaasheenna isimadeennu meeshayna soo gaarsiiyeen, siyaasiyiinta horeeto halkaan joogay qaar ka mida maamulada ku jiray meeshayna soo gaarsiiyeen, inaan dib uga dhacno maaha. Maamulkan gudihiisa ayay ka dhacday markii ugu horreysay doorasho la boobo oo aan dadkii lala tashan, oo isimadii lala tashan, oo shacabkii lala tashan. Idinkuna markhaati baa ka ahayde. Xamar baa lala aaday, dad baa la boobayay. Maamulkaanay ugu horreysay in uu laba mar dagaal ka dhacdo, maxaa la yidhaahdaa, dagaal xabada oo dad inoo ka dhintaan. Annagu ma rabno in doorasho la isku dagaalayo oo dad ku dhimanayo. Waxaase dimuqraadiyadda nama gaarsiiya, horumar nama gaarsiiya. By the way.
Calaa man laa nabiya bacd. Sida uu sheegay walaalkay Baldo, marka hore waxaan salaamayaa ikhyaarta saaxiibadaya oo ila taagan. Waxaan salaamayaa ummadda reer Puntland oo dhan iyo bahda saxaafadda. Waxbaan aqrinaya ma hayn karo, labadaas ma hayn karo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Madasha siyaasadda Puntland waa madal ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad reer Puntland ah, lana dhisay kadib markii la arkay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee Puntland ku sugan tahay, taas oo lagama maarmaan ka dhigaysa in dowr muhiim ah laga qaato xal u heliddeeda.
Madashu waxay u taagan tahay ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, midnimada iyo sarraynta sharciga dowladda Puntland. Madashu waxay xaqiijinta in Puntland ay ka dhacdo doorasho hufan, loo dhan yahay, oo si nabadgelyo ah ku dhacda, laguna soo doorto baarlaman, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 8-da Janawari 2024. Xaaladda magaalada Laascaano. Madashu waxay cambaaraynaysaa xasuuqa lagu hayo shacabka magaalada Laascaanood oo maamulka Somaliland si xoog ah ku haysto. Madashu waxay ka tacsiyeynaysaa dadka sida arxandarrada ah magaalada loogu laynayo. Madashu waxay ugu baaqaysaa xukuumadda iyo shacabka Puntland inay garab istaagaan kacdoonka shacabka reer Sool. Hannaanka doorashooyinka xisbiyada badan. Madashu waxay aaminsan tahay in Puntland ay ka dhacdo doorasho xor ah iyo xalaal kuna dhisan hannaanka xisbiyada badan, balse madashu waxay xaqiiqsatay in xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka leexatay jidkii saxda ahaa ee geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Madashu waxay ka digaysaa arrimaha soo socda. Kow, in xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aysan horseedin qalalaase iyo firaaq dastuuri ah oo Puntland ka dhaca, lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara hubanti la'aan siyaasadeed. Labo, madashu waxay ka digaysaa in la majara habaabiyo shacabka Puntland iyo in laga shaqeeyo wax kasta oo horseedi kara khalkhal amni iyo isku dhac soo gaara midnimada iyo wadajirka shacabka Puntland. Baaq. Madashu waxay diraysaa baaq. Waxay ku baaqaysaa in shacabka reer Puntland ka digtoonaadaan dhagarta siyaasadeed iyo marin habaabinta lagu dhex wado nidaamka doorashooyinka. In hay-adaha amniga aanay ku dhex milmin siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna u hoggaansamaan sharciga. Madashu waxay bogaadinaysaa isimada Puntland, waxayna ugu baaqaysaa in ay qaataan doorkoodii shariifka ahaa ee ay kaga jireen xasiloonida iyo midnimada Puntland. Madashu waxay ku baaqaysaa in la isugu yimaado shir wadatashi oo looga arrinsanayo xaaladda doorashooyinka Puntland. In la joojiyo diiwaangelinta hubaysan ee xukuumaddu waddo si looga baaqsado isku dhac amni iyo shaqaaqooyin ka dhasha hannaanka doorashooyinka aan loo dhammayn. Sixidda khaladaadka ku jira habka dimuqraadiyeynta Puntland. Madashu waxay soo jeedaa, iyadoo asaas looga dhigayo 13-kii qodob ee ururada siyaasadda Puntland soo jeediyeen, in lagu sixi karo. Madashu iyada oo bogaadinaysa taageerada deeqbixiyayaasha, haddana waxay ka digaysaa in aysan qayb ka noqon hannaan doorasho oo xasilooni darro abuuri kara. Madasha waxaa ku jira oo baaqan soo saaray magacyada hoos ku qoran: Kow, Axmed Ciise Cawad, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Gablax, Cabdirasaaq Maxamed Axmed Shoole, Cabdulaahi Sheekh Axmed Faarax Cali Shire, Guuleed Saalax Barre, Maxamed Cabdi Baldo, Maxamed Yuusuf Cali, Maxamuud Xayir Ibraahim, Xasan Aadan Sheekh Doon Cali, Cabdicasiis Muuse Cali, Maxamed Xaaji Saalax, Faa'ise Cartan Boos, Cali Xaaji Warsame, Cismaan Cumar Farasaddex, Cumar Ismaaciil Waaberi, Siciid Nuur Qaas, Siciid Cismaan Maxamed, Siciid Muuse Cabdi, Siciido Xasan Dhegey, Siyaad Cali Jaamac, Sulaybaan Maxamuud. Waad mahadsantihiin. Intaasna waa inta golahan ama madashan ka soo saartay baaqan.
Aad iyo aad baad mahadsantihin.